Ninka degan, ninka oo nabadda jecel, kulli inuu yahayba nin iska qaboob oo baarid ah. Qofka haddaanan wax dilaynin, haddaanan wax dhacaynin, haddaanan wax dulminaynin, waxaaba loo arkayaaba nin aananba ahayn mujtamaca, nin ninkaasi xataa hoggaan u qalmo. Ya annaga dhaafkaas baaridka ayaa lagu leeyahay. Hadduusan waxadin waxaa leeyahay warkaasi intaas uusan u joogin, muxuu ka qabsaday meesha? Ya waxayba dhiirigelinayaan xumaanta. Waxaasoo dhanna waxay u baahan tahay wacyi oo binaau lmujtamac. Mujtamaciyaa laga wada yimid, asaana loo laabanaya. Naxnu minhu wa ilayh, miyaanan ahayn? Berri marka haddii aanan mujtamacii oo geed adag oo dhisan oo hufan aanan ku dhisnayn, hadda ninkii shaacirka wuxuu yidhi, haddii ee geedkii maaragtay u qalloocan yahay, ya yani sidee buu harkii ku toosayaa? Fakayfa yastaqiimu dhillu waalcuudu acwajahu. Ya haddii maarata geedkiiba uu qalloocan yahay, sidee harkii uu ku toosayaa? Fa amruka acjabu kula alcajabu yiri. Marka waxa adiga aad wax ka raadinaysid maba imaan karaba. Mujtamac aaminsan qabyaalad, mujtamac aaminsan kala sarrayn, mujtamac aaminsan in xoog wax lagu raadsado. 4.5 xoog bay ku dhisan tahay, kuma dhisna aqoon iyo cilmi iyo xeelad. Maanta waxa waye ummad dhan baa xaqeeda waxa uu kaga maqan yahay. Maxaad dad u dili weyseen? Maxaad wax u dhici weyseen? Hadda markaad hadashid wuxuu ku leeyahay commentikan uu soo qoray, haddaa rabtid inaad xorowdid, hubkaada qaada waryaha ama dadkaaga hubayso. Marka taa beri bay annaga jaahiliyada agteena ay jiri jirtay, dadka dhaqanka beeraleyda birtaada ha ku bilisays la dhihi jiray, birtaada. Laakiin waxa waaye balaayo walaal waxaa ka dambaysay baaranaa bixiyo, bugta walaalna birtaadaa bixiso. Ma gartaya? Walaalkaaga hadday wax idinka dhexeeyaan, hadal baa maarata bogsiina lagu helayaa. Marka waxa waaye macaaliikum meeshaan waxay meeshaan ay ku wada dhan yihiin caqliyaddii. Annaga haddii nimankaa ee siyaasiyiinta ay la baxeen saamiileyda siyaasadda, ani waxaan jeclay maadaama labeentii ummadda Soomaaliyeed oo aan halkaa ku kala maqnayn inay tahay saamiileyda bulshada in aynagana aan samayno oo aan maaragtay saamiiley siyaasad aan dhinac dhigno. Ma gartaya? Ma gartaya? Saamiileyda bulshada, golaha wadatashiga siyaasiyiinta, golaha wadatashiga bulshada, hadday badbaado oo xataa ayaga ay keenaan oo siyaasad ku xidhan, annaga badbaadada bulshada waa inaan samaynaa. Ma gartaya? Dadkan ee siyaasadda keliya ka dhigtay shaqo oo ayaga waxa keliya haddaanan priority la siinayn, xataa qaanuunkii baa meesha ka baxay. Alqaanuunu fawqa kula shay soo mahayn? Al'aana asiyaasa fawqa kula shay. Ya siyaasaddii baa wax waliba ka sarraysa.
Professor.
Marka waa runtii waa soo gabagabaynaya adoo aada u mahadsan. Marka annaga mushkiladan siyaasiya, mushkila iqtisaadiya jirto waddankii, xataa ninkii maanta farsamo yaqaanka ahaa ee dhaqaalaha qayb ay ka qaadan lahaa waaba loo caayeyba. Ya maanta dadka ee xoogooda aaminsan inay dhididkooda xalaasha ah ayaga ay wax ku quutaan, bulshada dad ka hooseeyaaba loo arkayaaba. Waxaasoo dhan waa wada fikri. Culimadiina waa joogtaa, waxgaradkii waa joogaa. Meesha tan ha laga wada bedelo, ha loo jeesto. Ilaahu maanta waa jooga prime ministerkii, wasaarad oo wacyiga maartay. Annaga waagii hore waxaa maraa jiri jirtay la isku dayay wasaaradda bulshada iyo dhaqan celinta, ma gartay, iyo wacyigelinta. Fanaaniintii, culimadii, intii dadkan wax u sheegi jirtay. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: khaatibu annaasa calaa xasabi cuquulihim. Nin walba garaadkiisa lagula hadlo. Bulshada isku level maaha, isku mustawa aqooneed maaha. Nin walba waxbuu wax ku gartaa. Koo sugan yahana wax u sheegi kar, koo culimaa warkeeda uu maqlayaa, koo ganacsada warkiisa uu maqlayaa. Marka waa soo gabagabeeyey.
Professor Dalxa.
Raallinayga ahaada idinkoo aada u mahadsan, waana mahadsantihiin. 4.5 na hanaloo buuxiyo, shanta walba hala dhamaystiro. Hadda kahor 550 ha laga dhigay, bahashu jinjin ha laga dhigo. Annagaa idinka badan haddii laysku kaayo dardaro. Marka aan idinla soo sinaan lahayn, ma idinka badsanayna. Wabillahi tawfiiq.
Professor Dalxa, waa mahadsantahay.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.